Saamayn intee le'eg ayuu ku yeelan doonaa Somaliland dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka? Suuragal ma tahay se Maraykanka iyo Israa'iil inay adeegsadaan saldhigyada istaraatiijiga ah ee Berbera ku yaala? Dagaalkan oo ah mid kusii fidaya Bariga Dhexe, dhinacee ayay Somaliland raacaysaa? Saddex dhinac oo diriirtan maanta bilaabantay ay u saameynayso Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Dagaal in muddo ah laga soo shaqaynayay iyo weerar ay qorsheynayeen Maraykanka iyo Israa'iil inay ku qaadaan Iiraan ayaa qarxay subaxnimadii hore ee saaka. Bilowgii diriirtaniba waxa ay galaafatay saraakiil sarsare iyo mas'uuliyiin ka tirsan Iiraan oo la bartilmaameedsaday. Ujeedka iyo khadka dagaal ee ay raacayeen Israa'iil iyo Maraykanku ayaa waxa uu ka shital qaadanayay inay dalkaasi ka badbaadinayaan wadaadada uu gacanta ugu jiro oo shacabka taageerayaan, iyadoo shacabkana loogu baaqay inay isugu soo baxaan waddooyinka si waddankaasi loo samata bixiyo. Balse ujeeddada Maraykanka iyo Israa'iil ayaan taasi ahayn ee waxa ay iyagu duulaan ku yihiin barnaamijka nukliyeerka ee ay farta ku hayso Israa'iil, kaasi oo ilowareedyo hoose oo la helaya ay sheegayaan inuu haatan gebagebo ku dhow yahay. Halka ay warar kalena sheegayaanba Iiraan inay haysato saanad military oo nukliyeer ah oo haatan gacanteeda ku jirta. Jawaab celinta weerarka ay fureen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa Iiraan waxa ay ka dhigtay inay Bariga Dhexeba u beddesho mid hulcaya oo dagaalku uu ku baaho. Waxaana ay weerar ku ekaysay dhammaanba waddamada Khaliijka ee shidaalku ceegaago, sida oo kalena barwaaqo sooranka ku jira, kuwaasi oo hadda iyaguna ay hulcayaan magaalooyinkooda waaweyni. Magaalada Abu Dhabi oo ah xarunta ganacsiga adduunka ayaa si weyn loo bartilmaameedsaday, iyadoo daarihii dhaadheeraa ee Imaaraadka Carabta qaarkood ay gubanayaan, halka qaarka kalena ay qarka u saaran yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee ay Iiraan ridaysaa inay ku habsadaan. Marinka Hormuz oo 20% shidaalka adduunku uu maro ayaa xidhan, iyadoo Iiraan ay halkaasi jidgooyo ka gashay. Maraykanka ayaa sheegay horeba intii aanu weerarka gelin marinkan inuu diyaariyey ciidamo si gaara u tababaran oo marinkaasi gaar ka qabanaya, balse arrintaasi waxa ay noqotay barkumataal, iyadoo durtaba shidaalka dunida uu kala go' ku jiro. Saamaynta ugu weyne dagaalkani uu ku yeelanayo deegaamada Soomaalida iyo Somaliland ayaa ah sixirka cuntada iyo kan shidaalka oo cirka isku shareera, maadaama oo isu socodku uu haatan taagan yahay. Garoomada waaweyn ee diyaaraduhu ka duulaan oo uu ugu horreeyo kan Dubay ayaa gebi ahaanba hakad la geliyey oo aanay jirinin wax safara ah oo haatan u kala gooshaya. Tanina waa mid dunida oo dhan cadaadis xooggan iyo sixirku inuu isbedelo muceeshada iyo shidaalku ku keeni karta. Saamayntaasi Somaliland iyo dhulka Soomaalidubana way la qabi doonaan dunida, inkasta oo ay iyagu kasii liitaan. Saamaynta labaad ee la odorosayo dagaalkan inuu ku yeelan doono Somaliland ayaa ah xulufadeedii ayaa lasoo weeraray, markii horena weerarka fuliyey. Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka Carabta ayaa ah xulufada sida gaarka ah ee diblomaasiyadda ay Somaliland wadaagaan, kuwaasi oo aanay meel laba kaga hadhi karin. Waxaana ay diblomaasiyad ahaan iyo difaac ahaanba ula safan doontaa xulfadeeda ay isku jaanta yihiin, iyadoo ay kasoo horjeesan doonto Somaliland Iiraan iyo cid kasta oo taageeraysaba, sida dowladaha Carbeed qaarkood oo go'aankooda uu sidaasi yahay. Saamaynta saddexaad ee dirirta Bariga Dhexe ay ku yeelan karto Somaliland ayaa ah in la adeegsado saldhigyada militari ee Maraykanka iyo Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo la tibaaxayo Israa'iil in fadhiisin militari laga siiyey, inkastoo oo aanay sheegin xukuumadda Somaliland. Balse ilo wareedyo hoose oo isa soo taraya ayaa tibaaxaya in diyaarado iyo saanad militari oo Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin ay diyaar ku yihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Inkastoo jamhuuriyaddu marnaba aanay arrintaasi shaacin, balse waa wararka laga helayo ilaha madaxa bannaan. Diriirtan u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo isdifaacaysa ayaa la saadaalinayaa inaanay ahayn mid si fudud kusoo gebagaboobaysa. Dagaalka ayaa bilowga meelo badan oo aanu horey u saameyn jirin ayaana uu saameeyey oo ay ku hoobanayaan gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wixii wararahii kasoo siyaadana warbixinaheenna soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.